Haddii aad leedahay ma state loo aqoonsado, stateka hade si wuxuu u baahan yahay, waad og tahayoo conditions uu leeyahay iyo tallaabooyin ayuu u baahan yahay laga rabo inay ay maraan, dadka deegaankuna ay ka wada tashadaan. Khaatumo waxaan u malaynayaa markii ay dadka deegaanku oo ay garaadadu ay u wada dhan yihiin ay fadhiisteen oo go'aan gaadheen, dowladdu waxaan u malaynayaa mowqifkeedu waa caddaa. Dowlad warkeed qoraal maxay ahayd, maxaa la jira, war dowla warqadu ku yaallaa. Waxaan u malaynayaa warqaddaa inaad ka akhrisay.
Marka Firdhiye waxa ugu weyn u taallo shaqada loo diro waxay ahayd aragtida inuu mideeyo saddexda aragtiyood. Laakiin haddii wakhtigu ka dhammaado iyadoo sidaa loo kala qaybsan yahay, saddexdaasaa loo kala jabaya.
Jibriilow, sida uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadda su'aalo
Halkaa iga soo gelaya Jibriilow, halkaa iga soo geli.
Iyo kala gacalle arrada Ilaahay waa nabade. Jibriilow, sida uu hadda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sheegay, wuxuu yidhi in SSC Khaatumo maamul goboleed loo aqoonsado waxay u baahan tahay inay dadka deegaankaasi soo buuxiyaan shuruudaha iyo waxyaalaha looga baahan yahay oo ay isku tashadaan. Hadalkaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya haddeer ka soo yeeray iyo muddo hadda imika malaa ugu yaraan 7 bilood laga joogo arrinkii soo baxay ahaa waxaanu aqoonsanay maamul Khaatumo ah oo kolleyba Khaatumo u dabaal degayso oo ahaa waxa haddii Alla ka dhigay la ictiraafay Khaatumo. Sidee bay isu waafaqayaan? Muxuuse haddii Alla ka dhigay uga dhigan yahay Khaatumo hadalka ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya?
Suldaan, hadalka ra'iisul wasaaruhu wuxuu uga dhigan yahay kii hadda aan ku hadlaynay wey, oo ah war annagu wixii naga kiin qabtay oo jihadiinna ahayd waa idin samayn. Oo maxay ahayd? Dee waxaad tidhaahdeen waxaan nahay dadka deegaankaas dega, maamulkaasaan dhisannay, kumeel gaar weeye, qorshahayadu waa halkaasaan u soconnaa, ha nalala shaqeeyo, ha nala taageero. Dowladda federaalka ee Xamar fadhida marka xaqa iyada waxaa loogu leeyahay gobol ka mida gobollada dowlad goboleedu ka tirsan yahay hadday isku dhacaan oo iskhilaafaan inay iyadu mas'uuliyadda 2 sano hayso, lana shaqayso maamulkaas, xalna u raadiso. Marka maamulku ma ahan dowlad goboleed, shirkad baa maamul yeelata, deegaan baa maamul yeesha, degmaa maamul yeelata. Maamulku waa wax caadi ah, waa lagula shaqeeyey, waana lagu aqoonsaday, fursadoodana waa la siiyey. Laakiin dowladda Xamar lagama raba iyadu inay dowlad goboleed ka dhigto, sababtaa kama dhigi karto. Dadkaa la rabaa inay dowlad goboleedka la yimaadaan, iyaduna ay aqoonsi markaas sharciyada ay ka helaan oo ay la shaqayso. Dowlad goboleedkuna shuruuduu u baahan yahay. Marka Xamse caawa runtii aragtida ugu fiicneed ba hordhigay oo ahayd annagu doorkayda waa ka soo baxnay, doorkiinni baa haray, oo ah shuruudaha dowlad goboleedka soo buuxiya. Shuruudaha dowlad goboleedkuna hadda waa laba gobol waa in la helaa oo buuxa oo dadkiisu isku waafaqsan yihiin dowlad goboleed inay dhisteen. Marka Sool Bari ma heli kartaa intay wax kale iska dayso Sool Galbeed oo ku mid oo fikrada qabta? Wax kaleba yeelkeed, Sanaag iska daa, wax kaleba faraha ka qaad, Buuhoodle iyo saraadin, laakiin Caynaba iyo Laascaanood hal fikir ma wada qaadan karaa oo ah inay yidhaahdaan maamulkaasaan ka wada tirsannahay, adreeskaasaan wada leenahay, saahna loogu yimaado? Waa midaas midda laga rabo Firdhiye iyo Reesool. Haddayse keenin soo maahan, xaalku saan uga dambaynaya, ayaguna weligood waa sii kala qaybsanaanayaan. Xamse caawa intuu ka hadlayna waa intaas uu ku xoojiyey mar kale.
Jibriilow, halkaas in ku daraya. Jibriilow, markuu dagaalku dhammaaday 28-kii August, Firdhiye laba cishogo isagoo aan jirin oo waxa weeye xabaddii weliga qorigii ka qiiqayso buu halkaa ka boodo, calan qaatay oo Muqdisho ka tegey. Calanka uu qaadayo Muqdisho ma u baahnayd. Calankan intuu tunka ku qaatay diyaaradda la fuulo Muqdisho kala tegey, ma deegaanka u baahnaa inuu deegaanka xasiliyo oo waxa weeye dadka gobolka degan isugu yeero, uu yidhaahdo warniyo maamul baanu ishaynay, maamulkii waanu kala adkaadnay, bal dadkiina deegaanka ee gobolka wada degan isu keena, inuu gogol u fidiyo oo waxa weeye nabada uu ka shaqeeyo, uu markaas meeshuu la aadayo haddii ay maamul goboleedkaasi gobolkaasoo wada buuxa uu la aadi lahaa Muqdisho, dee wax dhan bay ahaan lahayd. Laakiin baashu taladu waxay ka waalatay maalintuu waxa weeye soo istaagay, og soo istaagay, uu yidhi xaafaddii aad degi jirteen ama maxaan ku idhaha reer ku degi jiray, maadaama aad maanta gacanta ku wada haysaan, waxa weeye Muqdisho la aad. Dee Muqdisho waxba soo goyn weydo. Calankan Muqdisho lala aaday sidii gaalo la soo laayey, dee deegaanka u baahnaa inuu deegaanka ku hayaabay ahayd. Waxay ahayd inuu dadka deegaanka isugu wada keeno oo yidhahdo war way wixii xabaddii way dhammaatay, Habar Jecloy miiska soo fadhiista, gobolka Sool innagaa wada degan, Waxa weeye haddii aynu kala qaybsanayno iyo haddaynu nabad ku wada joogayno iyo haddii aynu Muqdisho la aadaynaba aynu ka wada hadalno. Taas waxaad moodaa inuu Firdhiya uu ka doorbiday inuu qaato, maxaa uu yidhahdaa, laba degmo iyo maxaan ku yidhahdaa iyo xaafad oo Muqdisho la aado. Taasina waxay dhashay in la yidhaahdo dee gobol buuxa oo 2 sano dowladda hoos iman karaya ma haysid. Waxa weeye xaafadina ma
Safiirow, hadda arrintaas su'aal lagaa weydiiyo. Tani sheegaysay Qaadir Hagar la yidhaahdo aad ugu dheeraaday oo ka hor yimi, dadka qaarna ay ahaayeen wuxuu horudhac u yahay rag badan oo nimankaas la yidhaahdo ugaadhyahan ka soo jeeda oo Axmed Karaashi ay dabada ka wadaanoo haddee raba inay haddii Alla ka dhigayo ama ay liqila talaxumada ninka la yidhaha Fadhiye iyo kooxaha ku hareeraysa. Marka aad baan idiin salaamayaa ninka la yidhaha Jibriil, carrada Ilaahay nabad wey.
Suldaan, waa mahadsan tahay. Runtii meel fiican baa dhigtay, faahfaahinta aad ka bixisay wax badan baan kula qabaa. Suldaan, waa mahadsan tahay. Mar kale aan kugu soo laabanaya. Suldaan Safiir baan rabaa inaan soo dhoweeyo oo Sanaag ka soo jeeda, oo maanta Sanaag iyadoo banaanka loo dhigay waxeedii doorashadii Puntland iyo qof iyo cod bay si buuxda uga qayb gashay. Sanaag qaybtii Puntland ay ka degto, 80% dhulka ay ka degto Puntland Sanaag waxaa la raaciyey Puntland markii laga saaro Ceerigaabo iyo eriyadeeda oo iyadana Somaliland lagu qoray, sababtaa Somaliland baa ka talisa, laakiin dadka degani waa isku jir, waa Soomaali oo dhan. Marka aan soo dhoweeyo Suldaan Safiir, see u aragtaa in weli Sool ay muran ku jirto, Sanaagna ay baraxan tahay?
Niyo horta Jibriilo waan ku salaamay. Adiga Suldaan Soomaaliyeed baa halkaa idinka jeedaa. Waa la maqlayaa soo maha?
Ha.
Niyahow, dadweynahaas gobollada waqooyi horta shanta gobol oo Ingiriisku haysan jiray, ma markii ay dowladdii dhexe ee burburtay, dagaalkii laga soo noqday, caqligoodu wuxuu tusay in nabad lagu wada noolaado iyo wanaag iyo waxa weeye istixgelin in lagu noolaado. Maanta waxay taagan tahay halkii bay taagan tahay waxa ay koonfur qiiqayso ee waxa weeye xabaddu ka bul leedahay. Muddadii u dambeysay ee waxa weeye halkaas ee gobolka Sool waxa weeye dhibaatadu ka dhacday mooye, Sool intaa way ka taagnayd, ciidanun baa lagu daldalayay. Somaliland wuxuu sheegan jiray shantaa gobol ee waqooyi buu sheegan jiray, balse beelaha degan heshiis kuma ahayn iyo maamulkaasi. Laakiinse dee beeluhu way isxigaan oo waxa weeye oodi ab ka dhow. Annagu Sanaag anigu ma wada dego, waa layla degaa, beelaa ila dega, sharaf leh, sharaf iyo karaama aan halka uga hayo baa dega, ehel aanu nahay, isu abti aanu nahay baa dega. Marka tayda ka horreeya weeye Sool waanu imanayaa. Waxaanu isla garannay 92gii in la samaysto, maadaama ee meeshaasi ay noqotay waxaa loogu magac daray loo oran jiray afarta beelood kaa dhaaratay, in qof la iska dilo haddana afarta beelood la soo safo oo waxa weeye kutub gacanta loo saaro. Baa waxaa la gartay war sidaynu nabad ugu noolaan lahayn in falowgooda samayno. Waxaa la iska saaray guddi nabadeed oo ilaa alaankaa ka taliya oo ilaa alaankaa ka jira, oo waxa weeye ina Xaaji Nuur uu guddoomiye u yahay, iyo odayaal kale oo dhaqana ku jira, haba iska ahaado guddoomiyaha gobolka ha ku magacaabnaado. Guddigii waxaa soo galay meesha iyana Somaliland. Somaliland anigu beesheedaas waanu hor fadhiisan. Waxaanu ku nidhi warniyahow, waqtiga kan waqti qori la qaato maaha, waqti xabad la qaatana maaha, dad ehelaynu nahay, sidaynu u wada noolaan lahayn aynu falowgad gallo. Waana laka aqbalay inaan deegaankayaga waxa weeye askari aanan ka raalli ahayn ama waxa weeye mas'uuliyiin aanan ka raalli ahayn inay cagaha soo geliyaan. Nabad baa lagu wada daaqayey. Waxay soo gaadhay maanta deegaamadaasi majority dadkoodu dee Puntland bay wax la qabsadeen, halka walaalaha iyo beesha reer Sheekh Isxaaq Aanu 93gii nabad iyo amni iyo wanaag aanu Burco kula saxiixanay sidii loo wada noolaan lahaa dowladda dhexe, maadaama ay meesha ka baxday, welina nabaddii way taagantay. Puntland gobolladaas inkastoo ay waxa weeye aad maamulkaasi waxa weeye aad uu waxa weeye horumarka iyo mashaariicda waxa weeye aad loogu dhaliilayo, hase yeeshee dadku way ku qanacsanaayeen. One man one vote baa ka dhacday. Inta ay gaadhay maanta waa halkaa ku xusan. Inta naga maqan oo weliba aanu waxa weeye Ceergaabo aanu wada degno walaalaha iyo waxa weeye beesha Habar Yoonis, wada hadal iyo waxa weeye xaaja rag iyo geed hoostii baanu ku dhammaynaynaa inta naga dhiman. Nooma qorshaysna qori iyo dagaal iyo in xabad wax lagu raadiyo dadka gobolka Sanaagdeeda, marnaba uma qorshaysna. Wax walba oo yimaadana geed hoostii baa laiska dagaa. Sidaa darteed waa tan maante halkaa lagu soo xardhay. Waxaa ii soo haray gobolka Sool. Gobolka Sool ilaa 93 ilaa maante haba kala badnaadaane ciidan baa lagu daabulayey. Dee Isaaq ciidanka ma geyn, dadkii lahaa baa ciidanka geeyey, dadkii lahaa baa maamulka Somaliland gacanta u geliyey. Muddaa waxa weeye Muuse Biixile lahaa madaxweyne, maxaan ku idhahdaa, Lascaanood iyo Buuhoodle, maxaan ku idhahdaa, madaxweyne looga yiqiinay. Xoog kumay iman, iyadoo aan dhiig ku daadan waxa weeye loo sacabagaraacayo waxa weeye baa Lascaanood la keenay. Waxay dhashay in ay maanta rabshadaas kunka qof iyo waxa weeye labada dhinac baa adigu waxa weeye 2000 oo qof haba gaadho inay ku kala dhintaan oo qori la qaato oo al'aanka qorigii la haysto oo waxa weeye iska daaya ajnabiya dadka Soomaalida ay aanay maanta u kala gooshi karin Hargeysa iyo waxa weeye iyo Laascaanood. Ninka Garowe ka yimi ilaa uu diyaarad raaco mooye, aanu intuu Laascaanood halkaa Garowe ka soo baxo aanu tegi karayn Hargeysa iyo Burco. Meel huba la isku haysto, ciidamo waxaan ku idhahdaa ciidamo isku hor fadhiyaan. Dee adduunkan waxaa ka shaqeeya qofkani beesha caalamka qofka ay dirsanayso insurance buu ku jiraa. Meesha uu tegayo waa inay tahay meel safe waan waxa weeye la hubaysnayn oo aan qori la haysan. Lascaanood maanta cidda ka dhigtay in lagu muransan yahay, anu waxaan qabaa waa ciddii lahayd ee taladu ka go'day ee deegaankaas lahayd, weliba dadka Sool Bari aan idhaahdee, beesha Dhulbahantay aan idhaahdee, iyagaa sidaa ka dhigay. Oo waxay ahayd ilaa dee Muuse Biixi iyo waxa weeye Siilaanyo iyo Daahir Riyaaleba Sanaag way sheegan jireen. Caqliyad iyo wanaag iyo is-afgarad baanu waxa weeye maanta anagu kaga soo gudubnay iyadoo aan xabadi dhicin. Dadku waa dad Soomaaliyeed, marnaba xabad iyo rabshad uma baahna. In dagaal iyo qori la qaato waxa ka dhow warbalgeedka ina fariisiya inuu wada hadallo. Taa laguma dayin, xabad baa lagu dayey. Xabadii maanta waxay dhashay in la yidhaahdo dhul lagu muransan yahay bay maanta dhashay. Waxaan leeyahay gooshgooshka labada dhinac, ama marna Puntland loo gooshayey, marna Somaliland loo gooshayey, waxay dhashay 2024 in la yidhaahdo lagu muransan yahay. Waana meel maanta hub waxa weeye lagu dhex haysto oo waxa weeye ciidan beeleedyo maanta ay ka jiraan oo maanta la isku hor fadhiyo Somaliland iyo waxa weeye beesha Dhulbaanta ay isku hor fadhiyaan baa maanta ka dhigtay. Anu waxaan leeyahay war dhulka waa la wada degaaye, Soomaali isma afgaran waayne, qorigan iyo casri jaahilnimadan intii meel la dhigo ha la wada hadlo oo nabad ha lagu soo dabaalo. Oo waxa weeye waxaanay maanta gaaladu inoo bixiyeen ee ah dhul lagu muransan yahay. War dhul lagu muransan yahay ma jiree, ee taladunbaa xumaatay. Reerkaas waxa weeye gobolka waxa weeye bariga Sool taladaa ka xumaatay. Waxay shalay afkooda ku keeneen, dee afkooda inay ku saaraan bay ahayd, inay xabad kala hortagaan. Anagu maan qabin, maantana waa taa dhashay dhul lagu muransan yahay. Waxaan intaa ku darayaa war.
Weli reer Sanaag annaga waxba isugu kaya dhiman dadka aanu ehelka nahay. Mar labaad inaanu geed hoostii isla tagno, ka wada xaajoonno horumarka iyo nabadda iyo waxa weeye sidii aan u noolaan lahayn, dadkaasi u noolaan lahayn, loo hiigsan lahaa nolol qurux badan baa isugu kaya hadhay. Marnaba lagama yaabo gobolka Sanaag inay xabadi ka dhacdo, inuu ka sii qurux badnaado mooye. Nin walba deegaankiisa siduu ka dhigto ayuu u ekaadaa. Reer Sool ama Sool Bari siday maanta ka dhigeen ee hubka maanta ugu dhexaystaan ee waxa weeye beebaha iyo waxa weeye suuga waxa weeye loogu tegayo, maqaaxida loogu tegayo baa ka sal'a. Caalamkuna inuu sidaa yidhaahdo dee waa ku waajib, waa ku waajib. Maanta ninka taga haddii la leeyahay inshuransigaaga wuxuu kor u kacayaa half a million buu kor u kacayaa, ninka caddaanka ah oo leeyahay life insurancegaaga ku jirtid half a million buu kor u kacayaa haddaad tagto areadaas. Dee beesha caalamku xaq bay u leedahay meelaan amni ahayn, lagu muransan yahay, laysku haysto, weli qori laysla hor fadhiyo. War nabad ha lagu soo dabaalo oo dhig dambe yuu daadanin, oo dadku waa ehel, oo waxa weeye geed hoostii ha laysla galo. Labada dhinacba waan ugu baaqaya. Aad baad u mahadsan tahay, Jibriilow.
Waayahay Suldaan, waa kaaga mahad celinayaa khudbadaadii qiimaha lahayd aad soo jeedisay. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Safiir, waa suldaanka Sanaag. Suldaan, waa mahadsan tahay mar kale. Waxaan rabaa inaan u gudbo Cabdiqani iyo Cabdinaasir. Cabdiqani, sidee wax kuula muuqdaan? Maxaa kalifaya in Sool ay weli ahaato dhul calaamad su'aal saaran tahay oo laysku haysto, meesha Sanaag ay ka baxday oo ay laba dhinac noqotay, laba qaybood oo adrees yeeshay?
Aad baad umahadsantay, Jibriilow. Horta anigu maabkaa baan arkin Sanaagna gaarka ka dhigay, Soolna gaarka ka dhigay, laakiin khilaafkan dispute-ka ahi wuxuu soo taxnaa intii muddo ahayd ba ilaa iyo intii 1998 la aasaasay Puntland 1dii August. Wuxuu ahaa cirib galay labada gobol ee bariga xiga, maadaama Puntlandna dhinac ka sheegatay, Somalilandna iyadoo historicalkii hore British Somaliland Protectorate iyo heshiiskii dambe ee Burco iyadoo ku salaynaysa maxaa uu dastuurkooda ku qoran yahay, Puntlandna markii dambe ay dastuurkeeda ku qortay inay ka mid yihiin, waxay ahayd halkaasay kala soo falgashay. Laakiin waxa arrimaha dagaalkii ka bilaabmay February 2003 2023 ka bilaabmay magaalada Laasacaanood ee ilaa soo dhowaaday, iminkana weli saansaantiisii ay sii taagantahay oo qoryihii weli la isu haysto ee ciidamadu is hor fadhiyaan, wuxuu meesha ka saaray maxay ahaydeen barnaamij iyo process lasoo kiciyey 2009kii la kowsaday, group iyo shirar ka dhacay Nairobi oo uu xagla toosiyey ninkii la odhan jiray uu ahaa Hormuud, oo lagu magacaabay wax la yidhaaho SSC oo hal dhinac ahaa. Matalan ninka imka odayga ah ee iga horreeyey, Suldaan Safiir, oo Sanaag Bari ka soo jeeda, aanu waxba ku lahayn, talana ku lahayn, ra'yina ku lahayn. Aniga oo maxaa ka soo jeeda galbeedka gobolka Sool, Caynaba, oo xukunta ilaa iyo badda, maxay ahaydee halkaa kaga dhaadhacda Balle Caraale iyo Karin Gargaro, maxay ahaydee dhul aad u baaxad weyn oo degmada ugu weyn marka laga tago magaalada Laascaanood ugu dadka badana ka soo jeeda, aanan tala ku lahayn. Haddii eebba xugmaayo inanka maxay ahaydee jooga wax ku leh degmada Xudun, maxay ahaydee galbeedka Xudun degan ee jooga maxay ahaydee Bohol, oo dee maxay ahaydee xabadda sigaar iyadoo kuu shidan tahay geli aad maxaa xabadda sigaarka aad Bohol ka shidato iyadoo kuu baxaysa oo aad weli qiiqeedu kuu baxay ood cabayso ayaad gelaysaa maxay ahaydee Xudun aan waxba laga weydiin. Hal dhinaca fikraddaas soo dhalatay 2009kii waxaa soo afjaray dagaalkan 2023ka Laascaanood ka dhacay. Sheegashadii ahayd SSC cid gaari gacanta ku sidato, reer gaari sheeganayo.
Waxayna ku soo ururtay reality on the ground. Waxay ku soo ururtay saddex degmo, laba degmo iyo badh oo Buuhoodle la wada joogo oo Qorluguda u muuqata la joogo, maxay ahaydee aan deegaan ahaan anugu ka soo jeedo. Marka waxa weeyaan waxaa la yidhi 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin. Dadaalka dhowr iyo tobanka sano la soo waday, aniga oo reer Soolihi aan kaga xishoonayay oon islahaa un ama aanu kaga xishoonayay guud ahaanba, war wixii mar haddii la wada leeyahay oo Somaliland isku tihiin, dee waxay doonayaanba ha sheegaane idinku kor uga socda. Laakiin markii dee xeedhadii la isugu soo daatay, dakhalkii la isugu soo dhacay, dee waxa weeyaan dee nin walba inta ku abshir, nin walba kugu beeray baad leedahay. Haddaad qoriba qaadatay ood ku dagaalantay, nin walba intii Ilaahay kugu beeray baad ku abshiraysaa. Xeedhada salkeedii baa laysla tegey. Taasaa keenaysa nin waliba imka haraggii sakaaro. Dee harag sakaaro waxa la yidhi iiga kac mooyaane iiga durug ma leh. In dee haraggii sakaarada nin waliba halkii ka soo gaadhay maxay ahayde uu iska laalaadiyo. Marka maxay ahaydeen taasaan filayaa Jibriilow in imika fashilka ugu weyni ka yimi oo qolo cid waliba miisaankeedii ay aragtay, wixii uu gooyeyna ay calafsatay. Marka Sool arrinta ka taagani waa sidaa.
Waayo.
Waxaad moodaa qolyaha
Waayo,
maxaa qof baa telefoon shiday.
Raalli ahaada, qof aan soo qaadnay baa si khaldan u dhaqmay oo telefoonka furay. Cabdiqani, dhammaystiro. Waayo, aan soo dhaweeye marka waxaan soo dhaweynayaa Cabdinaasir. Cabdinaasir, haye.
Anigu waa ku salaamay dhammaantiin khayaarta meesha ku jirta. Laakiin arrin yaraa ka rabay inaan ka hadlo niyo, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan horta safiirka, Safiir Axmed, inaa idhaahdo wal niyohow bal iska sax dee dadka waxaan soo qoray gaala maahane niman.
Walaal ii kaada Cabdinaasirow, waxa yar ii kaada aan ku qabto. Barnaamijkan maaha barnaamij iska furan oo wax walba lagu hadlayo.
Maya, waxumaan maya, arrintan xog ogaalkay ka hadlaya nimanka horta waxaa soo qoray wiilal Soomaaliyeed waaye.
Jihu
Marka horta iska sax, gaalaha ku tilmaaminina.
Maya, waxa yar ii kaada adiga. Dooda ku soo dhawow. Ciwaanku waxa weeye Sool weli inay ahaato dhul la isku haysto. Aragti maxaa ka leedahay? Maxaa xog ka haysaa? Halkaas ka hadal, qof kale ha u jawaabin, qof kalena fikraddiisa ha ku mashquulin, taada ka hadal.
Okay, waa mahadsantahay. Marka tayda galaya marka nimayo horta in dispute area lagu soo qoray dee arrintan horta sheekadaas wiilal communication officer ah oo Soomaali ah oo UN OCHA maxaa la yidhaahdaa kama shaqeyso iyadu aqoonsi iyo, laakiin waxaa ka shaqeysa humanitarianka. Wiilashaasaa soo qoray, dee si qaladahayna ku soo publish gareeyeen. Markii loo sheegana la yidhi war waxaan maxaa ka wadiina, raaligelina way dhiibeen wayna ka saareen. Hadda website-ki tagtid ka heli maysid. Oo awalna dee waa dad humanitarianka iyo waxaasay programka iyo waxaas ka shaqeynayeen iyo inay fan ku raadiyaan bay rabeen. Marka adugu horta wuxuu wax hal mara.
Haa, raalli ahaada dhammaantiin. Cabdinaasir, ku soco.
Marka horta nimayow programku waa si humanitarian u ahaa.
Qof baa
Laakiin marka dee team ka shaqeeyana team siyaasad iyo waxaas ka shaqeeya ma ahan. Marka at least in ay maamul ahaan ayagu waxay fiiriyaan meeshaasi haddii wax laga qabanayo Yaa fuli karay fiiriyaan waxa noocaas oo kale ah. Marka dee baashu waxaa aaminsanahay inaan si weyn loo dhigin ay laakiin lagu saleeyo wiilashan yararka oo Soomaaliga oo UN OCHA ku soo qoray haddana ka saaray inaan wax weyn laga dhigin. Raalli ahaadana. Maxameda kalena ha la iska baaro. Dee markii ishay waxa dadka soo qoraya gaalo maahana, waa rag Soomaaliyeed oo hebel iyo hebel loo yaqaano. Marka raalli ahaada, waa ka bax.
Gudoomiye, waa mahadsantahay Cabdinaasir. Waa ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan siiyo ninka la yidhaahdo soo dhowow. Dhammaantiin odayaal soo dhowaada. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay ciwaankaas. Marka dhammaantiin soo dhowaada mar kale. Waxaan rabaa inaan ku cesho ninka la yidhaahdo Safiir. Safiir, haddii Sanaag ay isbaraxday oo doorashadii Puntland, Sanaag Bari ay isbaraxday oo doorashadii Puntland ay ku noqotay maamul dhammaystiran oo ka tirsan deegaan rasmi iyo adrees leh, Sool arrinkeeda see lagu xallin karaa bay kula tahay? Waddadaasoo kale ma mari kartaa? Safiiro, muudka ka bax. Safir, may maqlaysaa?
Raallah, ma laga maqlaya, Jibriilow?
Hadda lagu maqlayaa, ku soco.
Ha, niyahow, gobolka Sool horta waxaa ka jira SSC, SSB, waa reero wada degan. Somalilandna kama mara. De gobolkaas waxa weeye hal reer kama wada go'o, taladiisuna hal reer kama go'do. Waxay ku xidhan tahay horta sida ay Sanaag, reer Sanaag ay u dhaqmeen. Reer Sanaag waxay u dhaqmeen hab ay aqooni ku dheehan tahay oo ah warniyahow, deegaanka waynu wada degnaa, sidaynu waxa weeye u kala badbaadi karnaa, aynu dhibaatooyinka uga hortegi karnaa. Way ka tashadeen, geed hoostii baa lalaga tegi. Waxaa la isla qaatay wixii deegaanka iyo dadka halkaa wada degana ehelkaa dhibaato ku ah in meel looga soo wada jeedsado oo aanay odhan aniga kanaa xiga, aniga kanaan wataa, anigu Puntland baan ka soo jeedaa, nin hartiyaan ahay. Haddaan idhaahdo nimankaas waxa weeye aanu ehelka nahay, aanu wada degno Ceerigaabo, aan idhaahdo waxaan keenayaa Ceerigaabo, waxaan keenayaa Puntland baan keenayaa, dee xabaddu way dhici lahayd. Iyagoo hadday odhan lahaayeen warniyow halkaas waxaan soo dhaafinayaa, halka aanu degno Somaliland baan soo dhaafinaya, dee dhibaatadu way dhici lahayd. Laakiinse waxaas oo dhan meel baan uga soo wada jeensanay. Caqliyad waxaanu ku darray inay wax walba annaga naga bilaabmaan, annaga nagu dhammaadaan, ee aan dadka deegaanka loo gacan dhaafin talooyinkooda. Waa tan maanta lagu naaloonayo. Laakiinse weli waxba isugu kaaya haray oo Ceergaabaan wadaagnaa oo deegaamo kalean wadaagnaa, wax badan ba isugu kaaya. Taana waanu ka tashanaynaa sida ay maanta quruxda badan leh ay u dhammaatay bay una soo dhammaan doontaa. Waxaa ii soo haray Sool. Sool dee sidaas Sanaag loo wada degaa, loo wada degaa. Inaad aragtay mooye SSB oo loo soo gaabiyey Sanaag, Sool iyo Buuhoodle, iyo SSC oo loo soo gaabiyey Sanaag iyo Sool iyo waxa weeye iyo Cayn. Labaduba waa laba qabiil. Somaliland baa iyana wehelisaa. Intuba waxay u baahan tahay in la wada hadlo, mis la wada tago. Laakiinse qori haddii la isku qaato oo waxa weeye nin walba yidhaahdo tayadaa soconaysaa, dee waxay noqonaysaa in dariiqaa maanta ay ku taagan tahay deegaan lagu muransan yahay inuu weligood ahaado. Xalku waa inuu iyaga ka yimaadaa dadka deegaanku. Waa in qoriga meel layska dhigaa, nabadda loo yimaadaa, geed hoostii lala yimaadaa oo la yidhahdaa war maxaa inoo dana, deegaanka waynu wada degnaa, anna guuri maayo, adiguna guuri maysid. Laakiinse waxaad mooddaa Kooxdan waxa weeye Solbari inay u haystaan dadkani inay meesha ka guurayaan ama maxaan ku idhahdayey laga muuf garayn karayo. Dadkani 500 oo sano meesha waa la wada deganaa, oo nin walba dee deegaanka wuu leeyahay. Waa in horta hoosta ka xariiqaan nina inaanan ka guurayn gobolka Sool oo la wada leeyahay. Waa in la isla gartaa nabaddu iyo xalku waxa uu ku jiro inaanu ahayn qori ee tahay geed hoostii la wada hadlo, nabad lagu soo dabaalo. Markaa la yidhaahdo war sideynu wada noolaan karnaa, aduu maxaad jeceshahay, kalarkee jeceshahayna waxaa ka dhigato, kan kalena loo daayo kalarkiisa loo daayo, ama haddii la israacayo Somaliland laisku wada shubayo ee waxa weeye ay ku heshiiyaan, ama haddii ay waxa weeye Puntland aadayaan ee waxa weeye yidhahdaan waran waxay ka Puntland baa la aadayahay maca salaama, iyo haddii ay samaysanayaan laba maamul oo kale ah hadday u goyso deegaankoodu SSB iyo SSC, haddii deegaamadoodu wax u gooyaan ee Muqdisho wax uga gooyaan, dee waxa weeye taa laftigeeduna waa u furan tahay. Laakiinse marnaba intay xabaddani taagan tahay, qorigan lagu labisan yahay, waxa weeye qorigan lagu seexanayo, sidaasay waxay u noqonaysaa meel laysku haysto. Nin baa halkaa yidhi gaalba nina gaal kuma sheegin, waxaan idhi gaalada tan dadkeeda meesha usoo dirsanaysa insurance bay ku jiraan. Inshuransigu meel aan safe ahayn wuxuu ugu kacayaa 90% kor buu u kacayaa. Markii hore hadduu bixin jiray $700 bishii, wuxuu bixinayaa $3,000 buu bixinayaa bishii oo life insurancegiisa ah. Sidaa darteed dee beesha caalamka oo waxa weeye deeqaha bixin jirtay, haddii ay tiri waa meel lagu muransan yahay oo dagaal ka socdo, dee xaq bay u leedahay. Waxay waxa weeye indhaheeday ku aragtay dhibaatada meesha ka jirta. Waxaan leeyahay xalku waxa weeye dadka deegaanku inay wada hadlaan oo ay aaminaan deegaanka in la wada leeyahay, oo ay qoriga tiiriyaan baan anu odhan lahaa xalka. Labadaas hadda magaca SSB iyo SC ba gobolka Sool iyo Sanaagba way wada degaan iyo Buuhoodle. Dee nina guuri maayo, anna waan ogahay, idinkuna waad ogtihiin. Xalku muxuu ku jiraa? Xalku wuxuu ku jiraa in hubka la iska dhigo, la wada hadlo, dabeetana nin markaa la eego balaynka la isla qaadan karo iyo balaynka la qaadan karo ee ah nabadda ku jiro iyo wanaagu, taasuunba xalku ku jira, taasuunba lagaga bixi karaya. Laakiinse lagaga bixi maayo qori baan sitaa oo taydaa ii cado ina hebel ii iman maayo iyo rag iska dhicis. Waa casri jaahili. Qori waxa weeye waxba xal maaha, inuu wax sii fogeeyo mooye xal maaha. Caqliyadan aynu maanta joognaa ee waxa weeye 2024-ka waxa weeye wax walba waxaa la ogaaday inay wadahadal lagu dhammayn karo ee aan qori caaradii waxba lagu dhammayn karin, dhibaato uu soo siyaadiyo mooye. Waxaan leeyahay dadka deegaanka u taalla ha la aamino deegaanka in la wada leeyahay. Nin walba bogcaddaada waa lagula degaaya, dadka deegaanka kula degan kula heshii sidaad uga baxdo dhul lagu muransan yahay. Dadka dhulka ku muransanina waa dadkii wada lahaa ee wada deganaa baa weli ku muransan. Halka Sanaag aanu geed hoostii isla tagnay oo wanaag iyo nabad iyo waxa weeye isqancin aanu ku soo dhammaysanay saan u wada nool lahay. Yaa baan ugu baaqayaa qolyahan kale ee waxa weeye gobolka Sool wada degan, hadday noqon lahayd Habar Jeclo iyo hadday noqon lahayd Dhulbahantaba, aan ugu baaqayaa war nabadda ha lagu soo noqdo, qorigana ha layska dhigo oo waxa weeye sidaad uga baxdaan dhul lagu muransan yahay. Aad baad u mahadsantahay, Jibriilow.
Waaya Suldaan, waa mahadsan tahay. Aad baa mahadsan tahay. Aan soo dhaweeyo Mahad. Mahad, soo dhawow.
War waa dhowahay Jibriil, adiga iyo dhammaan akhyaarta kalena waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciwaankan aan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo, Jibriilow. Horta ninka la yidhahdo Safiir hadalkiisa waa dhegaystay. Qori qof aan qof Soomaali aan qori wadan ma jiro, realityga taas weeye.
Safiir Walaala Safiir, waxba ha u jawaabin, aragtidaada adiga hadal, ciwaankana ka jawaab. Soo dhawow.
Haye, waayahay. Haddaan dhahno Soomaaliya, reer aan qori wadan iyo qof aan qori wadan ma joogo. Taas waa reality aan ka soconno. Arrinta Sool, horta Sool ma lagu muransan yahay? Haddii lagu muransan yahay, muxuu yahay muranka? Yuuse u dhexeeyaa muranka?
Waa sax, reer walba reerina reer ma khasbi karo. Qof walbana meesha uu degan yahay oo uu hadda tuuladiisa iyo dhulka Ilaahay, dadku waa Soomaali, waa muslimiin, waa walaalo. Cidna cid tuulo kuma haysato. Haddii Dhulbahante Sool lala degan yahay ama tuulooyin ka mida ay maaragtay reeraha kale ee deriska walaalaha degan yihiin, dhibaato kama taagna. Dhibaatada Soomaaliga Sool ka taagan waa dhibaato siyaasiya, laba qolaana mas'uul ka ahayd runtii, amaba waa saddex geesood markaan runta ka hadallo.
Weli inay Sool noqon tahay dhul la isku haysto waxa sababay haddaa kow iyo laba iyo saddex keeni kartid waa okay, soo dhawow.
Intaanan ku gudbin, su'aal ma ku weydiiyaa? Yaa isku haysta Sool, Jibriilow?
Sool muran baa ka jira. Shalay waxaa isku haystay Somaliland iyo Puntland, maanta waxaa ku soo biirtay Khaatumo. Marka halkaasay xaaladdu taagan tahay. Ma ahan gobol siyaasadiisu xasiloon tahay oo hal maamul ka taliyo oo hal dhinac lagu yaqaano oo hal adrees leh. Sanaag baa kula jirtay. Sanaag hadda sida muuqato laba adrees bay kala yeelatay, caalamku waa aqoonsaday markii Soomaalida laga soo tago, Puntland iyo Somaliland. Marka de waa wax bannaan yaalla, wax muran ku jira ma aha, moogtahay, way muuqataa. Sool waa qaybsan tahay, saddex qaybood bay waagi hore labay ahayd oo waxaa isku haystay Puntland iyo Somaliland. Mar waxa SSC baa qolaa baa ku soo biirtay, Khaatuma kalaa mar timid, haddana waxaa ugu dambeysay SSC Khaatumada hadda Laascaanood fadhida. Marka halkaas way xaaladdu meesha ka jirto. Marka haddaa qodobada taaban kartid, soo dhowow.
Maya, waa u taabanayaa. Horta Somaliland iyada warkeedu waa cad yahay. Dhulka Khaatumo, SSC Khaatumo dhulkeeda maanta muran kuma jiro, iyadaa gacanta ku haysa hal tuuloo ka mida oo cid kale haysato.
Fiiri ikaad walaal, aan su'aal ku weydiiyo. SSC Khaatumo qayb ka mida Sool bay xukuntaa, lama diidana. SSC Khaatumo waa dadka qayb ka mida Sool dega baa is samaystay, dhulkoodii bayna joogaan, ayagaana maamushaa, lama diidana. Laakiin qaybta kale ayadu ma maamusho. Si guud marka gobolkii Sool waa kala qaybsan yahay, waana dhul lagu muransan yahay. Caalam waqti waxa soo baxaya waa intaas oo UN-ku iyo cid walba wax garanaysa ay sheegayso. Marka weli inay Sool tahay dhul lagu muransan yahay sababaha keenay intaan loo gudbin xalka, soo dhawow.
Ha, maya, yani halkaa haddaad u bari wareejisid, yani Khaatumaad soo gelisay, haddaad Khaatumo soo gelisid, SSC Khaatumo dhulkeeda waa la yaqaanaa. Muranna kuma jiro maanta, cidna kuma haysato. Qofkii qolaa joogtay oo xoog ku joogtay iyo si khaldan, qoladiina waa laga saaray. Marka haddaan u soo gudbino muranka, haddii la yidhahdo gobolka weyn ee Sool dhibaatada ka taagan waa laba qolaa ka mas'uula. Waxaa ka mas'uula ugu horreyn Puntland baa maaragtay mas'uuliyadda lahayd in disputekan iyo waxaan yimaado, because Sool, reer Sool ama SSC Khaatumo dadka hadda loo yaqaano, waxay ahaayeen dadkii wax ka dhistay oo ka mid ahaa maamulka Puntland. Laakiin maamulka Puntland ayaa wuxuu wareejiyey Sool iyo deegaamo badan oo ka mid ah maaragtay Sanaag.
Intaadi, hadda la joogo, maya, fiiri, walaalle mahad, saacaddan hadda aan joogno beesha hadda SSC Khaatumo ku abtirsata soo dhulkeeda hadda ma haysato Sool ay ku lahayd.
Intaan
Marka inaan isfahanaan rabnaa. Qaybta kale marka dadka kale ee Sool dega, qaybta kale ayaguna dhulkoodii bay joogaan, soo maha? Si guud marka gobolkii Sool laba qaybood buu u qaybsan yahay. Shalay Puntland bay ahayd, Puntland meesha hadda waa ka baxday, laakiin ficil ahaan hadda meeshii waxaa jooga SSC Khaatumo iyo Somaliland, soo maha? Hadda waxaa laga hadlaya waa kala qaybsanaantaas. Marka kala qaybsanaantaas hadda ka soo gudub sharaxaadeede, xalku muxuu yahay? Maxaa xalka u aragtaa?
Haddaa in yar aan ka dhaco marka, in yar haddaba any su'aal ood weydiin kartaa. Haddaan in yar 2 daqiiqa sii, waxaan rabaa inaan fikraddeeda dhammeeyo. Historically waxaan disputekan horta hay'ad iyo waxay meel ku qortay ama maabay jeexjeexatay wax weyn horta macno maaha. Waa wax waxaa ku xidhan warqad yar baa ku xidhan oo la yidhahdo bedela, sida hadda hay'adihii maaragtay shirkadihii maaragtay Fly Dubai iyo hadda maaragtay saaka marka warqadda loo diray ay u bedeleen magacay qoreen. Magaca wax weyn maaha, laakiin realityga meesha taala waa maxay? Historically way isku xidhan tahay. Yani haddaadan waxaa la yidhahdaa waxa meesha ka yimaada haddaadan ogeyn, meesha hadda joogaan ma fahmaysid. Historically saasay uga yimaadeen.
Meeshan waxaa muran ka geliyey oo dhulka muran dispute area ka dhigay Puntland baa ka mas-uulahayd, waayo iyadaa loo dhiibay oo dadka deegaanku ay wax ka dhisteen, iyadaana ka baxday. Arrimo siyaasi oo caanay ahaayeen, wax muran ku jira maaha hadda. Laakiin hadda xaaliyan yaa dhibka wada, yaa ka mas-uula? Hadda dhibka waxaa wada nimanka Villa Soomaaliya jooga. Nimankaas ayaa dhibka wada oo in badanna sheega inay maaragtay midnimada dalka iyo oo ka talinayaan. Waa dad qariban runtii, waa dad aan siyaasadda iyo dalka danihiis aan ka talinayn. Hadday saa kusii wadaana, waxaan ka baqayaa Soomaaliya inay kala tagto. Dhulkaas waxaa saa hadda muranka ugu jira wax weeyaan oo dadka
See u aragtaa hadda hadalka intaa ku jirtay Ra'iisul Wasaare Xamse oo meel ka hadlayay caawa, su'aal la weydiiyey arrinka Awdal State, wuxuu ku jawaabay waa in Somaliland dhulkii laysku oran jiray ama waqooyi, weliba Somaliland buu yidhi, ayagoo midaysan oo maamulka ku midaysan ay nidaamka federaalka wax la qaybsadaan. Marka soo waxaan hadda ka hadlayna maaha taa in ra'iisul wasaarihi
Ha, yani adiga hadda waxaan dhinacan wax kaaga diidanahay, waa kuu sheega, waxaan ku yidhi adiga qofka victimka runtii lama eedeeyo. Dhibaatada meesha ka dhacday Puntland qeyb weyn bay ku lahayd wixii hadda, laakiin waa la saxay. Puntlandna inay dib loo soxo qeyb bay ka ahayd. Marka waxba hadda dadkaas areada degan dad victim u ahaa, waxyaalo historical oo dhacay ahaayeen. Hadda laakiin dhibaatada hadda hadday muran, horta muran inuu muranka ma jiro. Horta deegaanka SSC Khaatumo oo dad baa hadda maamul baa laga dhisay, administration, dadki iyagaa maamulkoodii waxooda haysta. Laakiin dhibaatada hadda yaa ku wada? Dhibaatada hadda waxaa ku wada nimanka Villa Soomaaliya jooga. Caawa waxaan rabaa inaan u hadlo si oo extreme ah. Villa Soomaaliya siyaasadday wado haddayna wax ka bedelin, ogaada, Soomaali baan u sheegaya, wallahi dhulku waa kala tegaya. Ayaan dhaweyto Abiy Axmed baa hanjabay.
Laakiin Soo Firdhiya shalay Villa Soomaaliya kama degin, ma raacin imtixaankii ay wadeen oo nidaamka federaalka ka soo horjeeday ma qaadan oo ma aaminsaneen oo ma lahayn Xamar baa annaga Xasan Sheikh baana xukuma. Maxaa isbedelay hadda oo ku soo noqday?
Maya, horta Firdhiye iyo sida wuxuu arkay iyo siyaasadiisa iyo Firdhiye u taallaa, laakiin anigu ra'yigaygaan ka hadlayaa. Arrinta Firdhiyana waan u imanayaa. Ra'yigayga saan u arka hadda Soomaaliya, ayaantii dhaweeda MOU-ga la saxeexay oo Somaliland iyo Muuse Biixi iyo Aabi ay saxeexeen, Xasan Sheekh intuu waddanka midayn lahaa oo waddanka maaragtay la jihayn lahaa oo midnimadiisa iyo isku dubadhiciisa laga shaqayn lahaa, Puntland buu weeraray iyo wuxuu la orday dastuur yar iyo sheekuu la orday. Meeshii waddankii uu midnimo iyo dhinac kale loo jihaysan lahaa, gudihii baa la isqabsaday. Maanta weli waxay ka hadlayaan waddanka mid baan rabnaa, goonigoosid ma ogolin, waa sidan, waa sidan. Laakiin waddamadan, gobolladan SSC iyo Sanaag iyo waxaa dhan isku dar, dhibaatada ka jirta dhibaato oo waxay ahayd sharciga oo legal ah. Haddaan marka dhibaatadan laga saarin midnimo goonigoosad iyo the only way oo looga saari karo, oo meeshaa dagaalo badan ka dhaceen oo dhiig badan ku daatay oo fidmo badan ka taagtay 20 sano oo cid walba ku dhimatay oo ciidan dad badan reer Puntland ku dhinteen oo reer SSC ku dhinteen oo qolyahan kale ee goonigoosiska reer Somaliland ay ku dhinteen, the only way oo halkaa looga saari karo waxa weeyaan haddana dagaalka lagu joojin karo. Dagaal ma joogsan hadda. Ninka la Jibriilow waxaa la yihahdaa waxa hadda jira negative peace baa la yihahdaa. Iyagaa wixii iyagaa iska istaagay, laakiin waa dagaal anytime buu dhici karaa, waayo dadka ma rabaan in la muquuniyo oo darro iyo anaa ku xukuma loola yimaado. Qolyahana waa ognahay say u fikirayaan iyo maaragtay waxay ku socdaan. Dhibaatada marka hadda haddii nimanka Villa Soomaaliya jooga, waxay noqonaysaa in inqilaab lagu sameeyo, in la iska celiyo, inay dalka iyo danihiisa iyo midnimadiisa ka shaqeeyaan iyo inay dalku iska kala tago. Oo waxba hadda annaga nuguma aha inaan noqono Kililka Shanaad iyo maanta dowlad maaragtay Somali State oo Jigjigaya ka taliya inaan u tagno oo aan dhahno maaragtay baarti qayb baan ka nahay. Wallahi waxba kuma aha dadka. Muusa lala yaabanaa hadda Firdhiya rabaan inuu tago Axmed, Aabi Axmed u tago. Dadka nimankani dadka dalka xaggay ku wadaan? Waa la yaabanahay, moogtahay waxay nimankan meesha dalka ku wadaan. Nimankan waa niman in layska qabtay u baahan yihiin. Wallahi dadka way kala dirayaan.
Waayo Aad baa Waa mahadsantaha Mahad, waa kuu soo laabanaya walaal.
Intaasaan rabaa inaan dhaho.
Aad baa umahadsantaha, fikradaadina waa dhiibatay. Aan u gudbo odayaasha kale. Waxaan rabaa inaan DRW soo dhaweeyo. DR, su-aashaasoo kalean rabaa inaan ku weydiiyo.
Haa walaal, may maqashaa horta?
Hadal waxaa keenay inay Sool weli kala qaybsan tahay oo waxaa keenay siyaasad lagu kala qaybsan yahay baa keentay. Waa fahmi karnaa intaas. Marka xalka maxaa u aragtaa? Sidee Sool lagu midayn karaa?
oo jiha saxa loogu samayn karaa iyo adress rasmiya ay leedahay oo hal meela?
May, horta ma lay maqlaa? Waa mahadsantahay Jibriilow. Si waadaxa ma lay maqlaa?
Mhm.
Horta Jibriilow, in gobolka Sool qeybsan yahay, macnaha horta waxa weeye waxa keentay wuxuu qaybsanaantan iyo dispute areada waxay soo baxdaa markii hay'ad ama beesha caalamku ama hay'adaha UN-ku ay qaybinayaan saamiga deeqaha ay ugu talagalaan gobollada Soomaaliya. Gobollada Soomaaliyana waxay u qaybiyaan block block ay u qaybiyaan, oo waxay dhahaan South Central baa waagi hore la dhihi jiray, koonfurta Puntland iyo Somaliland baa loo qaybin jiray. Hadda maamul goboleedii waxay noqotay, stillna waa saasay weli u badan tahay, oo dowladda federaalka baa qaybqaybiso, qolooyin koonfurta wax u qaybisa moogtay. Marka saddexdaa block baa maadaama wax lagu qaybin jiray, ayaa dee Sool maadaama Somalilandna ay sheegan jirtay oo xuduudda iyo ma taqaannaa waxyaabahan ay sheegsheegaan ay ku sheegan jireen, 98 markii Puntland la sameeyena waa tii dadkii majoritygii ay xagga soo raaceen oo dheheen anagu waxaan nahay Puntland. Marka beeshii caalamka ama deeqihii hay'adihii waaweynaa ee waddanka ka shaqayn jiray meel ay wax dilema ayay galeen, wax la yidhahdo dilemo ama labalabayn: xageeba ma Somaliland ma wax ugu darnaa mise Puntland ma wax ugu darnaa? That's dispute area halkaasuu ka yimi. Maxaa hadda ku soo biiray iyadoo saas ay tahay oo weli taasu ay taagnayd, oo hadda xataa ay Puntland weli ay ka mid yihiin oo dastuurka Puntland ay ku qoran yihiin inay goboladaas ka mid yihiin oo saami qaybsi ay ku leeyihiin, Somalilandna weli ay saami qaybsi ku leeyihiin, ayaa hadda misna waxaa soo baxday Khaatumo. Marka problemku waa saas, cid ku dhiiranaysaana weli ma jirto, oo dee markii la dhaho saamigeeda xaggee la raaciyaana, dee Somalilandna waxay dhahaysaa aniga iga tirsan yihiin goboladaas, aniga isii, Puntlandna waxay dhahaysaa aniga isii, Khaatumona waa wax kaloo soo siyaaday. Marka waa wixii oo sii kala baayay, khilaafkii iyo dispute areadii sii baahday baa maanta taagan, taasoo ah waxa laga xumaado. Anigu waxaan jeclaan lahaa in Khaatumadooda xataa wax lagu siiyo oo hay'aduhu yimaadaan, laakiin hay'aduhuna caalamkuna iyo international missionskuna dee meel laysku hayshaysto oo mataqaana dad badan ay sheegsheeganayaan naftooda khatar ku gelin maayaan. Marka that's the problem. Arrinta kaleeto hadda aad sheegtay Jibriilow, oo anigu aan laba yaabanahay, waxa weeye in gobolka kale oo ay Sool mataanaha yihiin ee Sanaag, oo isaguna waagi hore ku qornaan jiray dispute area, atri waa laga saaray oo laba address buu yeeshay. Taas kulmaabka waan u jeeday maanta si fiican, inkastoo aanan u fahmin, aadna aanan u dhuuxin. Waxaan u malaynayaa anigu maapka wixii doonaa iskaga qornaadeen, laakiin weli the reality on the ground waxa weeye xataa gobolkaas inuu yahay saas, oo markaad eegto qolooyinka Puntland, qeybta Sanaag ee Puntland taageersan, weli waxay ka cawdaan waxa weeye markii Puntland ay ka hadlayaan saami qaybsigeeda, laamiga kama soo dego bay dhahaan, laamiga kama soo dego, hay'adihii xagga ma soo aadaan bay dhahaan moogta. Marka ciladu waa taas. Xalku muxuu noqon karaa? Marka xalku niyahow wuu adag yahay, xalku mar walba wuu adag yahay, maadaama ay tahay weli wax beel caalam laga sugayo iyo hay'adaha caalamiga oo internationalka, iyaguna waxay leeyihiin guidelines iyo rules bay leeyihiin markay when it comes to security measures. Kuwaasu marka ku dhiiran maayaan as long as qolooyin in saddex jiho meesha ay sheeganayaan. Marka anigu way ila adag tahay xal in la heli karo. Waa wixii su'aala wada weydiin kartaa, laakiin anigu intaas ku soo koobay.
Waayahay walaal, waa mahadsan tahay W.
Saasuu meel logic kula ahayn ama mise si kale adigu u arag?
Waaqiciga rasmiga waa saas weye. Meeshu waa hal gobol, gobolkana waa saddex qaybood buu u qaybsan yahay. Inuu hal jiha isku raacana aad bay u adagta.
Oo Jibriil, su'aal baan ku weydiinayaa, gobolkan Togdheer ma qaybsan yahay marka isagu, maadaama degmada Buuhoodle ay ruuxda dhinac tahay?
Wuu ku jiraa. Markii calaamadda aad fiirisid hadda UN OCHA soo saartay, dhulka weligeedna way ku jiri jirtay Togdheer markii laga hadlo.
Dispute area.
Ha, dhulka waxay ku jirta qayb ka mid a, kulligiis maaha, qayb ka mid a la soo geliya waa Buuhoodle.
Ah, okay, waa mahadsanta.
Marka waa wax jira weeye. Aan soo dhaweeye marka Axmed baan rabaa inaan isna ku xejiyo. Axmed, soo dhawow.
Haa Jibriilow, waad mahadsantahay walaal, aad baan kugu mahadnaqayaa. Barnaamijyada qiimaha badan ee adiga Sultaan aa qabataa runtii oo waaqici ah, dad badanna maskaxda u furan, runtii aad baan kaaga mahadnaqaya. Inta haddaan ka gudbo, gobolka maxaa dispute geliyey? Waxaa geliyey runtii haddaan koobo, kelmad ku koobo, waa laba gardaaqnimo. Laba gardaaq ciddii garanaysa waxa weeyaan deegaanka Sool Bari dadkii deganaa oo Puntland ka tirsan Oo xukuumadda ku jira, Somaliland ka tirsan, baarlamaanka fadhiya, xukuumadda ku jira, iminkana wax la yidhaahdo Khaatumo soo kordhiyey. Marka horta confuska koowaad halkaasuu ka yimi. Maxaa lagu xalinayaa haddaynu u gudubno? Waxa weeyaan waxaa lagu xalinayaa in reer Sool ay wada fadhiistaan oo la iska daayo waxyaabaha aan waxba ka suurtoobayn, oo dadkii dhulka lahaa ay iyagu wada fadhiistaan oo iyagu wada hadlaan, oo geedkii hore loo tegey la tago oo la xaqiiqsado inaan Sool tale Banaadir laga keenay cidina ku maamuli karin. Ninka Sool degani waa aniga oo waa ninka reer Laascaanood. Labadaasay tahay inaan ka wada hadlo, laakiinse Fiqi meelu ka soo galo iyo warqad Villa Soomaaliya laga soo saaraa, Jibriilow, horena uma jirin, haddana ma jirayso. Inta waxaa lagu fikirayna gobolkaas saas u ahaanaya, taas waa taa. Ta labaad waxa weeyaan Khaatumo State. Khaatumo State waxaa fiican in niyadda lagu hayo 60 xildhibaan oo dowladda federaalka ka tirsan oo Somaliland ka tegey. Jibriilow, shaqo kaloo innaga noo hayaan ma jirto aan ka ahayn Somaliland cid ka go'day inaan systemka Muqdisho lagu aqoonsan. Waad garan kartaa 60 xildhibaan oo codaynaya oo madaxweyne dooranaya inaan nina intuu ka tallaabsado 8 xildhibaan oo ka soo jeeda Sool iyo maaragtay Sanaag qaybo ka mid ah inaan ciidinatooda qaadanin. Taasina waa waaqiciga runta ah ee meesha yaalla. Marka nabadda deegaanka iyo colaadda deegaanku labaduba reer Sool bay u taallaa. Disputekana iyagaa ka saari kara. Aan wada fadhiisanno, colaad waxba laguma gaadho, aan wada hadalno, aan heshiino, waxaynu doonaa aynu ku heshiine. Laakiinse marnaba ma dhacayso in tuumbo Banaadir ku tallaalan Sool lagu maamulo. Jibriilow, intaasaan ku koobaya, aad baad mahadsantahay.
Aha, waa mahadsan tahay Axmed walaalle, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo odayaasha kale, Cabdi Ducaale, hadduu ii maqlay. Cabdi, may maqlaysaa? Waaya, Cabdijaliil isaguna waa sidoo kale waxaan malaynaya ima maqlayo. Waaya, aan dib baan ugu laabanaya marka barnaamijkeena annagu runtii wuxuu ahaa aanu si deg deg ah waxaan rabnay inaan ugu dul istaagno Sool oo weli ah gobol kala qaybsan. Arrinkaasaan ku falanqaynaynay. Hadafkeedu ma ahayn inaan cid jaayfeyno ama aan wax gaara shidno, laakiin waa waaqiciga. Weli Sool dhinac waa isku raaci laada. Shalay Puntland iyo Somaliland bay ahayd, maantana Khaatuma ku soo biirtay, SSC Khaatumo. Marka xal ma loo heli karaa oo ma la midayn karaa oo jiha siyaasadeedu hal mida ma yeelan kartaa? Waa adagta sida muuqata. Dhammaan dadka hadlayna saasay ku qiimeynaya, qof walba wax garadana saasuu ku qiimeynaya. Way adag tahay in Sool hal siyaasad ay ka taliso, sababta siyaasadda aad u kala fog baa dhex yaalla. Haddana way adag tahay in hal koox gacanta ku dhigto, sababta qabiilooyin kala gaaraa dega oo hal qabiil ma dego. Iyaduna waa lugo, waa hawl kaloo hortaalla meesha. Hal maamulna lagama dhisi karo oo dee beelaha wada degaa hal maamul kuma heshiin karaan. Waa halkaa marka meesha xaaladdu ka jirto. Cid hadda caawa halkaa intay ka hadasha xal u keeni kartaa ma jirto. Sool bari dadka dega ma rabaan inay noqdaan 100% Somaliland. Galbeedka Sool dadka degana ma rabaan 100% inay SSC Khaatumo ku soo biiraan. Sidoo kale Sool bari ma rabaan inay Puntland ku biiraan. Puntlandna iyadu hadda ma danaynayso inay Sool si buuxda uga mid noqoto. Ila meeraysa.
Jibriilo, waad maqlaysaa sow maaha?
Waa ninkee ninkaas?
Waa suldaankii, soo lama maqlayo?
Waa Suldaan, soo dhowow.
Horta golaha raalli ahaado, anigu had iyo jeer waa shaqaynayaa oo waxaan markaan fursada helaa baan madaxa soo geliyaa madasha. Aad iyo aad baan idiin salaamaya khiyaaray. Dee carrada Ilaahay nabad weeye. Kolleyba dooda ugu weyne caawa halkan aynu ku haynaa waxa weeyaan bulshada caalamku. Hay'adahan dad badan baa waxay yidhaahdeen arrintii ay maanta hay'addii haddii Alla ka dhigay arrinkeeda aynu falaqaynayna ay baahisay yaraystay oo leh waxbaa halkaa lagu soo qoray. Laakiin waxaan ogaatay had iyo jeer alaba hay'adahan caalamigihii waxay ku shaqeeyaan aragtida ay bulshada caalamku ka qabaan Soomaaliya iyo mandaqadda. Tallaabooyin iyaga u gaara oo madaxooda ka soo duxay iska qaadi maayaan. Had iyo jeer waxay ku salaynayaan sida bulshada caalamku ay u aragto mandaqadan iyo xogaha ay hayaan. Arrinta biyo kama dhibcaanka ahi waxa weeye, mar kalean ku celinayaaye, gulufkii colaadeed ee Laasacaanood iyo nawaaxigeedu wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay. Sababtoo ah waxa weeye aragtidii in badan Dhulbahanta qabay waxay ahayd maamul baanu noqonaynaa, Khaatumo State of Soomaaliya la yidhaahdo. Dhegel libaax baa loo dhibay dadka Dhulbahante, waa la lugooya ninka la yidhaha Jibriilow. Dhulbahante haddii uu maamul noqdo, nimanka la yidhaahdo qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan yaan cidba carrabaabine, qabiil waliba wuxuu odhanayaa waxaanu doonaynaa maamul goboleed. Reerkii degmo Soomaaliya ku taalla degani wuxuu doonayaa madaxweyne, haddii Alla ka dhigayo ciidan u gaara, calan u gaara iyo magaciisa u gaara. Dunidu ma ka baxaysaa marka? Ila waynu ognahayoo Soomaalida gebigeeduba haddii Alla ka dhigayo dad isbixin kara maaha. Qolo waliba haddii Alla ka dhigayo waxay kusii dhaadan tahay. Imanka MCH jira marka meel laga hergeliyo, inaad aragteen iyo kale mooye, meesha carruurta, hooyada iyo dhallaanka lagu xanaaneeyo board baa yaa ku dul qoran, ayaa lagu hordhejiyaa, hay'addii samaysay baa ku qoran oo ku xusanoo hay'ad heblaayo ayaa samaysay lagu leeyahay. Wax Soomaalidu samaysatayba badanaa waa yar yihiin marka laga soo taga ganacsiga ee gaarka loo leeyahay. Danta guud baan ka hadlaya, waxa guda ummadda mideeya. Marka bulshada caalamku dee uma hayso, haddii Alla ka dhigayo wakti uma hayso in qabiil weliba yidhaahdo intuu iska cadiifadoodo tallaaye magacay bayey heedha soole, waxaanu haddii Alla idmayo samaysanaynaa maamul goboleed hebel la yidhaahdo. Xasan Sheekh Maxamuud, Jibriil iyana waxba beer isu sheegin. Hadalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadda aad sheegaysay iyo aragtida Xamar taalla waxay ka duulaysaa dan Soomaaliyeed iyo mas'uuliyad iyo caqli midna ka duuli mayso. Waxay ka duulaysaa dano siyaasi ah oo shakhsiyaysan oo aan dan qaran ku salaysnayn iyo dan qabaliya. Hawee inuu haddii Alla ka dhigayo hadda u taagalaayahay Puntland iyo nimanka la yidhaahdo Jubbaland iyo qaybo kale oo soo farabaxbaxsanaya oo Galgaduud sare iyo waqooyiga Galgaduud iyo hadda waxa ka socda waynu arkaynaa. Waxaasoo dhani waxay daaray hadda shalay waxaa tegey ninka dhalinyarada la yidhaha Ayuub Caabud Waaq, calan aan kaba jirinba Galmudug oo gaar ah oo beeshaasi leedahay oo calankii Caabud Waaqa baa lagu soo dhowey. Marka Hawiye waa og yahay haddii Alla ka dhigayo dalkan Soomaaliya la yidhaahda iyo Xamar iyo arriminteeda iyo shirkan shirka qaran la yidhaahda iyo miiska wadahadalka ragga ay isugu imaanayaan, iyo haddii Firdhiye ninka la yidhaahdo oo Laascaanood jooga ay maamul u aqoonsadaan oo xaafadda Dayni leh dadka ku nool in leeg xukuma, way og yihiin haddii Alla halkay kala degayso. Waa waaqica aan cidina isu sheegayn weeye ninka la yidhaahdo Jibriil, waaqica aan cidina isu sheegayn weeye. Anigu haddaan Xamar joogi lahaa dee sidaasoo kale baa yeeli lahaa, miyaa waalan lahaa? Anigu hadda maxaan Khaatumo u aqoonsan waay? Dhulbahanta inuu maamul goboleed yeesho danahayga iyo masaaliixdayduna kuma jiraan. Waxaanan ka shaqaynayaa inaanay weligeed dhicin, laakiin waa ogolay inay noolaadaan oo haddii Alla ka dhigay dadkaas ummadda Ilahay wax la qaybsadaan. Nin weliba taasoo kale uu ka duulaya. Arrinta iyaduna xiisahali waxa weeye nimankii Warsangeli, suldaankaan la kaftamayaa Safiire ee lalahaa Puntland baa haddii Alla ka dhigaya laga xoraynaya, way tashanayaan, Xamar baa lagu shirinaya. Dee hadda sida hadda muuqata Dhulbahantana qadiyadooda iyo deegaanada ay degan yihiin calaamatu su'aal baa saaran, oo haddii Alla ka dhigayo xaasil maaha oo sumad ma leh oo meel adduunku ku og tahay oo gaari ma jiro. Suldaanka iyo Jibriil baa isku haysta dee sida loo dhigay. Waxaanay u badan tahay haddii Alla ka dhigayo dee in lagaba heshiiyo oo wixii dhacay dhacay, wixii hadda ka dambeeya suldaanka iyo Jibriilna inay ka heshiiyaan. Marka xaqiiqda dhabtaa ee meeshan taalla waxa weeye Safiir ninkii halkan imika dee toddobaadkii lasoo dhaafay oo dhan waa tii waxa weeye haddii alla la kaftaminaya lalahaa waa loo doodayaado nimankaa Warsangeliya salaadiinta haddii alla ka dhigay arrinkooda halkan la wadwaday. Waxay ila tahay doodii safiiri haddaa sax ahayd. Safiir haddii alla ka dhigaya iyo deegaanadu ka yimi sidaa bulshada caalamku haddii alla ka dhigaya arrinkooda uga faallootay ayaa haddii alla ka dhigaya halkaa bulshada caalamka ay dhigtay bay taallaa. Laakiin deegaanada laysku hayo waa joognaa iyo waanu ku dagaalamnay iyo 25-kii August waxbaa dhacay, waxaas adduunku akhrisan maayo. Waxa durba haddii alla ka dhigayo bulshada gobolka Sool ay baahiyeen dhammaan goobihii ay ka hirgelisay Somaliland intay ka arriminaysay magaalada Laasacaanood ee babliga ahaa ee dadweynaha loogu talagalo oo garoonkii kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ugu horreeyo oo baabaayo rooggii cagaarnaaye Somaliland wasaaradda ciyaaraha iyo sportsku ay dhigtay dabayshu qaaday oo xoolo daaqayaan baan yaa shalay arkayo dhallinyaradii Laascaanood soo dhigayaan. Marka maamulkaasi dhaqaale ahaanna isma bixin karo, ummaddana waa la lugooyey. Bulshada caalamkuna haddeer haddii alla ka dhigayo dee waxay far waaweyn ku sheegeen wixii oo sacrifice ahaa iyo dadaal iyo halgan ahaa iyo dhiig ahaa ee meesha ku daatay 10 sannadood ka hor arrinka Laasacaanood meeshii caalamka hortiisa ka yaallay buu yaallaa. Haddana waxaabay nagu soo dhow dhinacan Soomaaliya oo ay rajo ka qabeen doorashooyinkii bay nagu soo aadeen. Doorashooyinka waxaa lagu khasbayaa Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo si haddii alla ka dhigaya hannaankii dibudhiska Soomaaliya ee socday bulshada caalamka u sii waday iyo taageeradii waxaa lagu khasbi doonaa inay Siciid Deni iyo Puntland la heshiiyo. Maalintay taasi dhacde ee Siciid Deni ama Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud laysu keenana orimaari kale ninka Firdhe la yidhaahdo maalintaas aragtiisa idinku dambaysa. Inta ay Puntland iyo ishayaan ninka la yidhaah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinta Khaatumo kor loo haynaya iyo nimankaa Dhulbaanta. Somaliland iyadoo haddii alla ka dhiga arkeedu waa xaajo waxa weeye waa badagoonoo toban weeye. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye iyaga qudhooduna way ogyihiin rajada keliya ay qabaan waa Garoowe iyo Xamar oo sii kala fogaada wey oo dabka kala qaadan waayo si ciidmu waa oo dabadeedna ay yidhaahdaan qorigii Harti ama Daarood, kursigii Daarood Harti iyo Puntland baa annagaa matalayna. Waxaad xasuusataa ninka la yidhaha Jibriilow, nin aqoon-yahana oo weliba maamulka Khaatumo ka tirsan ayaa hadda ka hor wuxuu qoray qormo cajiiba. Wuxuu yidhi, halkaasaan ku gebagabaynayaa, Puntland waa islaan gabowday oo daah, Khaatumana waa inan yaroo qurux badan buu yidhi oo hadda imaka diyaar u ah haddii alla ka dhigayo quruxdeeda inay dee bulshada la hor timaado. Marka waxaanu diyaar u nahay inaannu inantaa quruxda badan Xamar geyno oo Puntland oo gabowday aanu garab erino. Marka nuxurka dee Laasacaanood intaasuu daaranya, waa inantaa quruxda badan weeye ee diyaarka u ah haddii alla ka dhigayo meesha la yidhaahdo in laga dejiyo Xamar. Firdhiye iyo Tiba Cadde iyo waxba kagama duwanaa raggii xagga nala joogi jiray waagii hore ee loodhan jiray maxaa la Ina Cambaashe iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo ragga lafdiisii wey oo hadda imaka xaggaas iyo Xamar idiin daba maray idinka. Marka arrada Ilaahay nabad weeye. Laakiin su'aasheeda ugu dambaysaan ku weydiinaya ninka la yidhaahda Jibriilo waxa weeye, adigu arrintan wax badan baad ka qortay, eedo badan baa kaa soo gaaray, dagaallo fara badan baad kala kulantay, waaqicii bay isugu timi arrimihii aad 8 bilood ka hadlaysayba haddii alla ka dhigaya imika bulshadii caalamka ka qoraysa. Siday kuula muuqataa haddii alla ka dhigayo dadkii arrintan kugu eedeynaya ee lahaa ninkani haddii alla ka dhigayo arrin diid ma ahe, waa dadiidoo waa nin ummaddaas un la collaysan, wixiisana ku salayn maayo aqoon iyo xog hayo midna iyo xaqiiqdan caawa horteena taala. Jibriil, bal adiga haddaa arrintaas su'aal kaa weydiiyo kuu soo celi.
Waaya Suldaan, waa mahadsan tahay. Waa Suldaan, wuxuu ahaa hadal iska caadifada. Dadkii ka jawaabayay oo marka ani eedeynayay waxay ahaayeen dad iska caadifiyeyna waana aragti fog wax ku qiimeynay. Habeenkii dagaalada oo socda baan sharaxaynay. Kabacdi markay dagaaladu dhaceen oo ninkan Firdhiye ah 2 sano maandeeda la siiyey, saddex qodobna loo dhiibay, la yidhi intaa ka shaqee, uu dhinaca kale intuu u rogo yidhi dowlad goboleed baan ahay, anna madaxweynaan ahay, wasiiraan magacaabaya.
Oo la yidhi warkadda baarlamaanna ma liheeda, golo dhexaa leedahay, adiguna hogaamiyaa tahay. Saddexdaa qodob baana lagu yidhi ka shaqee, dhowr nin oo howlaha kaala shaqeeyana waad samaysan kartaa, intaa ha dhaafin, waxna ha qarribine, hore u soco. Oo uu diiday oo Xamar isku sii daayey. Markaasaan sharaxaad ka bixin inuu soo hungoobi doono, inuusan Soomaali wax ka soo dhexelayn, inuusan dowlad goboleed noqonayn, inuu luminayo fursad hadda jirta. Meeshii bayna ku soo dhammaatay. Xamar waa lagu soo hungoobay. Dowlad goboleed inaan la aqoonsanayn noqon karinna Xamsa haddaan hadlaynaba haddeer uu ka hadlayay, uu yidhi annagu Khaatumo maamul dadkaasu samaysteen baan u aqoonsannay oo kula shaqaynay, laakiin dowlad goboleed inay noqdaan hadda waxay u baahan tahay shuruudo, shuruudaha inay ka shaqeeyaan oo geedi socodkaa buuxiyaan ayagaa laga rabaa. Waa intii aan idhi bay ahayd. Bucaawa Xamsana la soo taagan yahay, Tima Caddaa ku yidhi oo ayaga ka tirsan, meel walbay kaga timid. Caaway waxay taagan tahay maxaan kororsanay? Waa waxba. Beeshii caalamka baa halkaa taagan caawa ayadiina. Marka markii laga soo taga hadda wixii dhacay, anigu waxaan qabaa hadda fursad baa la haystaa. Fursaddu waxay tahay, war Firdhiye muddada u hartay ha ku mashquulo dadkan hadda uu matalo oo u dhiibtay saddexda qodob. Qodobka ugu muhiimsan waa inuu masiirkooda meel saaro, hal adres u sameeyo, inuu arrintaa ku mashquulo oo dadka masiirkooda mideeyo oo jiheeyo oo shirkaas uu qabto, kabacdina dadkaasu meel ay isku raaceen 90% ama 80% inuu keeno oo adduunkuna kula shaqeeyo, lagu aqoonsado, Soomaaliduna kula shaqayso. Laakiin qayb buu wuxuu ka noqonayaa dhibaatooyinkii awl haystay hadduu sidaa kusii shaqeeya haddeer. Sababtaa waxaa imaan doonta isagoo wakhtigu ka dhammaaday, dadkuna kala qaybsamay, saddex qayboodna loo kala jabo, xaaladduna meeshii hore ay ku laabatay meel ka daran, rajaduna aysan dib dambe usoo laaban. Marka fursadda hadda joogta yuusan lumin, ee ha ku degdego inuu intuu shirweynaha qabto.
Jibriilow, halkaa haddaan su-aal kaa weydiiyo, tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii hore bishii August, hadda xaaladda deegaanka iyo tawfiiqda iyo wadajirkii ummadda dhinaca siyaasiga iyo isku duubnidii dadka bariga Sool waa sidee? Sideeba haddii alla ka dhigayo dhinaca kale marka laga fiiriyo loogu qaybsan yahay arrimaha weyn ee masiiriga oo hadda miiska saaran?
Suldaan, xaaladdu runtii ka jirta hadda meesha la yidhahda Laascaanood kala qaybsanaan xoog laa ka jirta. Oo maxay tahay? Inta hadda aan ka sheekeynaya laysku haystaa. Qayb waxay qabtaa Garaad Jaamac Garaad Cali baa hogaaminaya, aragti bay la fadhiyaan saxa oo ah war yaana wax kale ku mashquuline, horta annagu aan ku heshiino meeshaan aadayno. Markaan ku heshiino meeshaan aadayno, aan markaa kabacdi wixii dambe aan samaysanayno aan samaysano. Saasay dadkii ku murmayaan. Qayb waa halkaasay fadhidaa. Qayb kale waxay leedahay dowlad goboleed baan nahay, meel kale uma socono, saan baan hadda dowlad goboleed ku nahay. Qayb kalena waxay taagan tahay oo saddexaad, Puntland baan dani noogu jirtaa oo na difaacday, haddana na difaacaysa, maamul weyn ah, qayb aan ka nahay, ayada aan wada galno. Aragtida la raba marka in la mideeyo waa aragtiyadaas. Saddexdaa aragtiyood baa la rabaa intii la mideeyo hal mid inay kasoo dhex baxdo oo middaa lagula shaqeeyo, Soomaalidu u aqoonsato, caalamkuna ku aqoonsado.